Isbitaalka Digfeer wararka ka imaanayo waxaa ku sugan waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Wuxuu iga waramayaa dhaawaca guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo tiro kale oo dad ah oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaadow oo isbitaalka yaalla.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Horta waxaa loola tacaalayaa xaaladda caafimaad ee dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waxyaalahii kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay gelinkii dambe xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxayna ku jiraan isbitaalka Erdogan ex Digfer, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Marka waxaa goobta ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo la iyagana xaaladda caafimaad ee mas-uuliyiintaasi korjoogto ka ah. Waxaa sidoo kale ku sugan ehelada dadka ku dhaawacmay qaraxaasi oo goobta isbitaalka guud ahaanba buux dhaafiyey. Waxayna sheegayaan in eheladooda qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin, xaaladoodana ay kuu suurtagelayn markaasi in aad wareysatid oo ay kugu warbixiyaan sida ay wax u jiraan, iyo dadka mas-uuliyiinta qaar oo lahay way geeriyoobeen. Marka wararka waxaa mar walba waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo qaybta isbitaalka qaliinka ah. Marka haddana xaaladda guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa la sheegay.
Marka waxaa iga warantaa guddoomiyaha gobolka iyo dadka kale ee aad heshay xogtooda inay dhaawacaan meesha loo keeno. Guddoomiyaha dhaawaciisa iga waran, waa sidee? Yaase kaloo meesha la keenay?
Xuseenow, sidoo kale goobta waxaa ku sugan dhaawaca guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, kuwaasi iyagana xaaladooda la sheegay in dhakhaatiirta ay ku tacaalayaan oo caafimaadkooda. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in xaaladooda caafimaad ay tahay mid oo culus oo dhakhaatiirtana ay la tacaalayaan.
Marka guddoomiye Yariisow maxaa lagaaga sheegay caafimaadkiisa?
Guddoomiye Yariisow saacado kadib waxaa noola sheegay in qalinkii labaad uu u gudbay, kadibna dhakhaatiir kale oo sarsare oo dhinaca Xalana loo dalbay ee haddana ay soo gaareen isbitaalka Erdogan, halkaasina xaaladiisa caafimaad ay kula dabiibayaan. Warar ayaa sheegayay in guddoomiyaha dibadda loo qaadi rabo iyo mas-uuliyiin kale, hase yeeshee haddana dib u dhac uu ku yimid, taasina ay suurtagali weysay in dibadda loo qaada, laakiin markii dambe loo dalbay dhakhaatiir ka timid dhanka Xalane ee magaalada Muqdisho.
Madaxda joogta isbitaalka yaa ka mid ah oo dowladda federaalka ah oo xaalad dadkan iyo see wax u socdaan korjoogtada ka ah?
Horta way badan yihiin mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa ka mid ah Professor Dufle oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare, xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka. Marka mas-uuliyiinta kow iyo laba wax lasoo dhihi kara malaha. Wax alla wixii mas-uul ahaa oo dowladda ka socday goobta ayay ku sugan yihiin, waxayna ka murugaysan yihiin dhaawaca ama dhimashada soo gaartay mas-uuliyiinta gobolka oo xilligaasi la sheegay in uu shir ugu socday gobolka, xarunta gobolka Banaadir.
Waaya, marka idinku oo saxafiyiintiina ah ee isbitaalka jooga, ma gudaha ku jirtaan mise dibadda isbitaalka joogtaan?
Annaga waxaan ku sugannahay gudaha isbitaalka. Meelahaan suurtagal ahayn ayaa jirta in ay markaasi wariyaasha galaan. Dadka inta badan ehelada madaxda dowladda, wariyaasha waxay ku sugan yihiin xarunta isbitaalka ama gudaha isbitaalka, waxayna ka warsugayaan marba waxa ka soo baxa halka ay ka socota xaaladda caafimaad ee lagu dabiibayo mas-uuliyiinta gobolka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Marka si guud waxaa iigu sawirtaa isbitaalka, maadaama dad dhaawacyo culus qaba la keenay, dadkii ay madaxdii qaranka ka mid yihiin, eheladii ay joogaan, gelis isbitaalka waa sidee? Si guud xaalad maxaa kuu muuqda?
Xuseenow, isbitaalka horta xaaladiisa oo ay aad ay u kacsan tahay, maadaama mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysay intooda badan ay yihiin kuwo dhaawaca, haddana sidoo kale ay jiraan mas-uuliyiin kale ee degmooyinka ka tirsan. Marka xaaladda isbitaalka waa mid aada u kacsan. Sidoo kale isbitaalka waxaa ku sugan goobaha laga soo galay ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira kuwa militariga, kuwa booliiska iyo kuwa nabadsuguda, maadaama meesha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda. Hase yeeshee haddana sidoo kale waxaa jira ama guud ahaanba buux dhaafiyaba ehelada dadka dhaawacmay qaraxa oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isla markaana waxay kuu sheegayaan dadkaasi inay dad aada u murugeysan markaad aragtaba ay yihiin.
Farxaan Maxamed Xuseen oo ah idaacadda Kulmiye wariye ka tirsan oo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku sugan ayuu kaasi ah. Saaxiibyaal, wararkii ugu dambeeyey ee isbitaalka iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka iyo kuwa ammaanka ka imaanaya waxay sheegayaan in la filayo caawa saacadaha soo aadan in dibadda loo qaado guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley Sanib Xaadow. Sidoo kale qof ka mida saraakiisha maamulka gobolka Banaadir oo agaasimiyaasha ka tirsanaa oo dhaawac culus qaba ayaa la sheegay isagana la qaadi doono. Saddexdaas qof waxaa wararka aan helnay ay sheegayaan in dibadda saacadaha soo socdo la qorsheynaya in loo qaado. Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan dhakhaatiirta Turkiga ah ee halkaasi ku sugan, dhakhaatiir Soomaali ah oo hogaaminayo Brofesor Dufle iyo sidoo kale dhakhaatiir kale oo ajaaniiba oo laga keenay xarunta ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Xalane, kuwaasoo qayb ka qaadanayay badbaadada iyo daryeelka dadka dhaawacyada ay soo gaareen kadib markii loogu yeeray inay si deg deg halkaasi u soo gaaraan. Wixii warar ay ku soo kordha xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo dhibaatadii dhacday waxaan idinkugu soo gudbi doonaa intaan barnaamijkan wadno iyo wixii kale ee barnaamijyaha soo aadan. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka laga reebo arrintan, waxaan ka hadlay madaxdii hore ee qaranka uu ugu horreeyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif waxa uu ku cambaareeyey falkaas, wuxuuna ku tilmaamay musiibo iyo sidoo kale nabar xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed caawa ay la hoyanayaan. Wuxuu u tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo sidoo kale eheladii dadkii halkaasi wax ku noqdeen. Dadka dhaawacmay Alle ayuu u bariyey inuu u boogadhayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, wuxuu ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay la yimaadaan midnimo iyo in ay dulqaad u yeeshaan khatarada amni oo ay wajahayaan. Waxa uu sheegay Soomaaliya dhibaatooyinka ay wajahayso keliya in looga bixi karo midnimo iyo isu oorfiyoobi iyo in dadka Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah ay mas-uuliyad iska saarto badbaadada nafteeda iyo tan walaalkeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana qoraal oo soo saaray waxa uu ugu tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii eheladooda ay wax ku noqdeen qaraxii dhacay. Kuwa dhintay Alle ayuu naxariis uga baryay, kuwa dhaawacana in uu Alle u boogadhayo. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid aad looga xumaado, wuxuuna ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay usoo duceeyaan dadka dhaawacyada ah. Wuxuu kaloo uu ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in laysgarab taago dadka dhaawacyada ah, waxay u baahan yihiinna lagu caabiyo. Xasan waxa uu yidhi: "Maalinba waxa aan sagootin doonaa mood haddii aanan noqonin ummad mid ah. Qof kasta oo ku kala aragti duwan xaaladda dalka waxaan ugu baaqayaa inuu u midoodo oo ay isku aragti ka noqdaan ammaanka iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ayaa soo saaray qoraal. Sidoo kale wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, waa wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, James Swan ayaa soo saaray isagana war-saxaafadeed. James Swan duhurkii maanta ayuu ka baxay xarunta dowladda hoose, waxa uuna la kulmay qaar ka mid a dadka dhintay iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho hadda dhaawaca. Waxa uu ku cambaariyey falkaas, wuxuuna ku tilmaamay fal argagixisinimo. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu uga tacsiiyey dhammaan dhibkii ay caawa wajahayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka tirsan dadkii caawa ka hadlay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku baaqay in la caawiyo dadkay dhibaatadu soo gaartay. Wuxuu kaloo ku baaqay in la baaro dhibkii dhacay, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadirna ka dalbaday inay isdejiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto madaxdii maanta ku geeriyootay gobolka gacanka xaq daranaa dishay. Aad baan ugu xumahay ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan dowladda Soomaaliyana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii dad aada u qiimo badan oo aan la quuri karin oo saaxiibo aan lawada ahay aniga ruuxayga oo dad fiican ahaa oo maamulka muxuu ahay maamulkii oo meeshaas ka talinayay ee runtii magaaladan la tacaalaya arrimaheeda ayaa maanta gacanka xaq daran ay ku laayeen meeshaas. Gudoomiye Yariisow, Allaha noo caafiyo, dhaawacinaysaa lii sheegay, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Waa aad iyo aadaan u cambaaraynaya falkaas isaga ah. Waa fal lagu gumaadayo dadka waxgalka ah, dadka aqoon-yahaniinta ah, dadka muxuu ahay dalka muxuu ahay u maqnaa qarax runtii na naafeeyey ayaan u arkaa markii laga tago kii Soobe ugu xanuunka badan lahaa ahaa.
Aamiin.
Ilaahayga subxaana watacaala intii xanuunsan oo dhaawacan Allah noo soo bogsiiyo.
Intaa kali kadib waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir, mar haddii mas-uuliyiintii dhaawac iyo dhimasho ay ku timid, waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan, deganaansho wax walba lagu cabiro. Falkaan meeshii laga soo maleegay iyo qaabkaas u dhacayna fursad loo siiya hay-adaha amniga. Aada iyo aad runtii in las caawiyo xilligan oo kale, dhiigga la miiro, muxuu ahaay, bukaanadii hadiiba janis loo helo wixii uun beri ka dambeeya la booqdo. Caawana wixii dhiig miiri kara ay dhiigga miiraan oo ay tagaan, dhaawaca waa badan yahay. Marka waxaa keliya aan leeyahay waan ku talinaya waxaa weeye, arrimaha noocaana markii ay dhacaan deganaasha ayaa lagu cabiraa, dadkaa loo soo duceeyaa. Waxaan ka codsanayaa culummada iyo dadka masaajidada iyo muxuu ahaay iyo qof kasta oo muslim aho oo muxuu ahaay ducada ku kaalmeyn karo inuu isu duceeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatayna qabrigooda isu waasiciyo, intii dhaawacantina uu Ilaahay soo shafiyo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.